Waxaan ka waramayaa ciyaartii maanta ka dhacday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ay ku wada ciyaareen gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Runtii waxaan leeyahay garsoorihii maanta noo hayay ciyaarta ayaan halkan horta aan kasoo jeedinaya inaan diidanayn, sababtoo ah maalintii hore ee uu baran noo qabtay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyada gobolka Hawd ayuu wuxuu si bareera oo toosoo loo wada arkaayo u siiyey kaadh casaana, isagoo aan ciyaartooyga aan u diidin. Maantay noqotay saaka salaadii waxaan la hadalnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan la hadlay madaxa garsoorka Khadar Jiilaal, kaasoo aanu sheegay inaanu noo qabanayn garsoorkan Kenyaatiga, kaasoo aad wada ogtihiin dee inuu mar walba yahay garsoor iska adagoo runtii dee ciduun ku foorarsan kara, kaasoo aad ogtihiin dhammaantiinba inaanu garsoor u qalmin, waayo waaqaca ka jira dalkeenna, sababtoo ah dee lamana fahmayo. Maanta saaka salaadii waan la hadlay, waanu sheego, waxaan ku yidhi garsoorka hana laga daayo, labayada gobolba wuu daran yahay. Waan la hadlay Cabdirashiid Caydiid iyo Khadar Jilaalba, waxay si bareera oo toosa u yidhaahdeen lagaa bedeli maayo Cabdifataaxow. Saacad baan la hadlayay, waxaan ku yidhi garsoorka hana laga bedelo, uu isu kaaya dirayaa, waxaa laga yaabaa ciyaartaas inay maanta ay noqoto ciyaar khalkhal gelin karta waddanka. Waxaa lagu lagaa bedeli maayo, sababtoo ah anigu waxaan u arkayey in laga bareeray oo la doonayay gobolka Hawd sidii uu u hari lahaa. Runtiina anigu aad iyo aad baan uga soo horjeeday maanta inuu ii qabto garsoor, caddeynteedana waan hayaa. Maanta waad ogtihiin garoonka waxaa ka dhacay rikoore, rikoodhahaasoo aad ogtihiin badanaaba inuu sirooluhu iyo calwaduhu ay kaashadaan kooga diidaya. Runtii markii aanu nidhi annaga dee ka gobolka Hawd ahaaneed kamaanaa soo dareerin garoonkii, waxaan nidhi faarta hanaloo eego. Weligeed may dhicin garsoore intuu faar soo eega haddana soo noqda oo go-aankiisa kusii adkaysta. Runtii waxaan arkaynay in bareer halkaas naloo geystay caddaana, taasoo aan iminkana hayno caddiimaheedii. Dhanka kale waxaan sheegayaa, waxaan halkan ka sheegayaa taliyaha ciidanka bileyska in maanta sidii ay dee bileyska u keeneen garoonka Hargeysa Stadium inaan weligeed loo keenin, sababtoo ah waad arkayseen dee dhaleecan caadiya ayay ahayd oo laleeyahay gobolka Hawd ha loola dhaqmo si aan dee gobollada kale loola dhaqmin, sababtoo ah waxaad arkayseen waxaa ciidan waddanka jooga oo laiskugu keenay, taasoo caawa ay dhacday in maatidii iyo ciyaalkii guryaha joogay qaarkood xabadihii ay ugu dhacaan dee gobollada darteed, iyadoo aan laga tashan oo aan la odhan, sababtoo ah horena waanu sheegno, waxaan idhi war amniga annaga hayna, war amniga Ilaahay baa haya. Dee ciyaartooyadan gobolka Hawd waxay soo bandhigeen maanta, waad arkayseen in kasta waad arkayseen si qurux badan ay u ciyaareen. Waxaan maanta halkan ka dhaleecaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sidaa horta khaldan ee ay noola dhaqantay, ee garsooraha ajnabiga ay noogu dhiibtay ee aanay cidna fahmin, waddankeenana aan la iska fahmin. Runtii aan waxaan u arkaya dee in dee la leeyahay gobolka Hawd maanta dee ha haraan, sababtoo ah waad arkayseen sida askarta looga soo buuxiyey Hargeysa Stadium. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, anigu waxaan kaa tababar ahaaneed waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa caddayn rasmiya, caddayntaasoo ah inuu goolwadahaasi soo baxay. Haddii aanu soo bixin oo la wada arko waan ku qancaya, laakiin haddii kale kuma qancayo, siina socon maayo gobolka ciyaarahani. Saas kaga baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan way salaamantihiin baha saxaafadda. Maanta ciyaartii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium waxay ahayd ciyaar la wada arkayey oo kolley dee lifeka ummadda reer Somaliland ay ka hadlaysayba. Ciyaarta ka hor ciyaartan waxaa lagu xeeray duruufo gaar ah oo aanay lahaan jirin ciyaarihii hore ee Somaliland ka dhacayay ama tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ka dhacayay. Ciyaarta waxaa la yidhi ciyaartan waxa weeyaan waa semifinal. Semifinal ciyaartani way ahayd oo magaceedu semifinal buu ahaa, laakiinse ma waxay ahayd markii koowaad ee tiim hadhayo? Imise gobol oo hore oo ayaa soo hadhay? Ilaan haddii la doonaya in xaaladda ammaanka la adkeeyo ama xaaladda nabadgelya Somaliland la adkeeyo, imise gobol oo hore ayaa soo hadhay oo maxaa la dhahday ciyaarahoodii ay final ahaayeen maanta ciyaareen? Maxaa maalmahaasi waxan oo ciidana iyo waxan oo maxaa la kicin dadweyne ah loo keenayay? Wax kale iska daaya, xataa halkuu hal maxaa la taageera fadhiisto, hal askari ayaa dhinac fadhiyay, saa tviyada laga wada arkayey, maxaa la dhahay Facebookyada iyo meelahan kale balaa bulshadana wada taalla. Maanta askartii garoonka joogtay iyo dadkii maxaa la dhahay ciyaarta daawanayay way isleekaayeen, saa la wada arkayay ama maxaa la dhahay. Waana taasi mid ay tilmaamaysay in marka horeba loogu talagalay in ciyaartan xamaasadeeda la kiciyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Goolkii maxaa la dhahday maanta, gool kulaaga markii la laagayey, goolkaygii shanaad markii aanu laaganaynay ayaa waxaa soo booday, maxaa la dhahayey, ninkii gooladaha intii aan kubadda la laagin. Xilliga sharciga FIFA iyo sharciga kubadda cagta wuxuu tilmaamayaa inta aanay gool ciyaartooyga lugtiisa kubadda ka soo bixin, haddii gooladu ka soo horboodo, that means waxa weeyaan in gooladahaasi uu yellow card yeelanayo, rikoodhahana lagu soo celinayo. Taas waxaa markiiba ka markhaati furay calanwadihii dhinaca taagnaa. Waa wada arkaysa ninka calanwadaha ee dhinaca taagan birta, markiiba wuxuu leeyahay maaha oo maxaa la dhahay, wuxuu tilmaamayaa inaanu saxayn goolkulaagaasi. Intaa kadib siirudi baa ku adkaystay inuu noqdo waa gool. Markii koowaadba siirudi wuxuu kusii adkaystay inuu dhaa waa gool, waa gool. Marka waxaanu dalbanay faar, waxaa soo dhex galay jam fara badan oo maxaa la dhahay xamaasadda shucuurteeda watay. Faar baa lasoo eegay, faartii uu tegey. Marka faartii tegey uu soo arkay, dee faartu maaha meel wax cusub oo meesha u yaalay maaha, waa waxaan idinkuba idin wada hor yaalla baraha bulshada ka arkaysaan inaanu goolkaa uu gooladahaasi soo boodayo inta aanay lugta kubaddu goolhayaha, intaanay lugta kubaddu aanay kasoo bixin ciyaartoyga laagayey, intaa laagayey waad wada arkaysaan. Faartu noo soo eegay, dee waa taa aad arkaysaan. Haddana waa kaasoo wuxuu ku adkaystay go'aankiisii ahaa, maxaa la dhahdaayey, waa kubaddaasi waa maaha gool oo waa la qabtay, isagoo soo eegay faartaa idinkuba aad aragteen. Qodobka saddexaad een doonayaan kusoo gebagabeeyo waxa weeyaan ninkan sirudaa ah. Ninka sirudaa ah arrinkiisa waa laga hadlay. Wuxuu noo hayay annaga ciyaartii Baran ee penaltiska, iyaduna hore uga soo dhamaatay. Ninkaasi waxa uu naga galay khaladaad waadixa oo kaleer ah. Maanta Somaliland waxaa joogaa tobanaan garsoore oo maxaa la dhahdaa khibradeedii iyo aqoonteediiba loo Somalilandara ayaa jooga. Sabab maanta ciyaaraha Hawd loogu soo beego tababare maxaa dhahday aan Somalilandba aanu dhalan oo maxaa la dhahdaye waddan kale laga keenay, maxaa ay tahay? Garsoore loogu soo beego Somaliland baanu dhalan, sababta loogu soo beegay maxay tahay? Laba ciyaaroodoo Hawda ayuu hayey, sababta u haynaya maxay tahay? Maanta ciyaartii ciyaartan ka horreysay buu noo hayey, haddana maxaa ciyaartan nagu soo celiyey ee mar labaadna loogu dhiibay in tababarahaasi, in garsoorahaasi la idhahdo haddana isagaa haynaya? Haddana beenaala markhaatigiisi fogeeya. Wasaarad baanu la hadalnay, waxaanu geynay dacwad ah inaanu garsoorahaas aanaan ku kalsoonayn. Bal niman ninaad leedahay war hebelow noo garqaadi maayo oo garqaadkiisa kuma kalsoonin nin la leeyahay, haddana uu kuu sii haynaya, bal ka waran? Waxaabaanu leenahayba ninkaas garsoorkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisaba waanu kasii waabaanu daadifaynaba. Ninaad daadifaysay ayaa haddanana lagu qasbay inuu hayo ciyaarta. Maanta waad arkaysaan inta khalad ee uu ciyaartaa gudaheeda ka qabtay ee badheerhka ah, ee maxaa la haddii maanta la daawado aanu hawsheediina ku jirna saan u diyaarin lahayn, inta khalad ee badheedha ee uu naga galay maxaa la to garsooraha maanta ciyaarta dhexdhexaadinayay. Annagu waxaanu aaminsanahay in maxaa la dhahdaye reebitaankan gobolka Hawd loogu talagalay maanta in la reebo, laakiin annagu ma nihin niman saa ku hadhaya ee waxaanu nahay niman sharciyadda ku hadhaya. Niman sharciyadda ku hadhaya ayaanu nahay. Sharciga ayaanu la tiigsanaynaa maxaa la dhahdaye garsoorahaasi, sharciga ayaanu la tiigsanaynaa maxaa la dhahdaye cid kasta oo lug ku lahaydba inay maanta saa u diido, hadday noqoto iyaga iyo hadday noqoto nimankii maxaa la dhahdaye faarta fadhiyey ee maxaa la dhahdaye ee sirudahaasi tusi kari waayey amaba ku qancin kari waayey. Dee meelo fara badan baa faarta laga eegaa, bidix iyo midig, markay doonaysa inaad qofka sawirkiisa aad tusto saxdaa meesha yaalla. Marka anigu waxaan u arkaynay maanta waxyaabihii badnaa meesha ka dhacay inay ahayn taa. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in maanta ay xabadi garoonka ka dhacdo. Waadooda ogeedeen, shalay waanu ka hadalnay, doraadna waanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadlaynay mar walba inay Hawd iyo Daadmadheedh laba gobol oo walaala yihiin. Haddii gobolka Daadmadheedh si sharciya nooga guuleysto, waa walaalahayo, waanu u hambalyaynaynaa, waa ciyaartooydeedii, waa saaxiibadayo, hambalyo 100% ayaan u diraynaa haddii sharciyadda uu nagaga guuleysto, sharciya nooga guuleysto. Laakiin haddii marka horeba lalahaa Hawd far baa ku godan, bal waad arki doontaana ciyaarta soo socotay Maroodi Jeex iyo maxaa ladaaye Gibil ay wada ciyaarayaan, waa ciyaar iyaduba semifinal ah. Bal in intaasoo ciidanoo Somaliland ka timid ay iskugu timaada iyo in Hawdun bartilmaameed laga dhiganayo waad la arki doonaa. Ciyaartoygu markuu arko iyo taageeruhu markuu arko waxaa askartaa ka faraha badan laba askartii Somaliland joogtayba ka fara badan leh, shucuurtiisa way kacaysaa, dareenkiisana waa kacaya. Ciyaartoydeedu maanta waxay ku sigteen inay wada casaan qaataan. Sababtuna waxa weeyaan culayska fara badan ee maanta nala saaray ee ah maxaa la ladaaye hadlina idin meeyey. 12-kii duhurnimaa nala keenay garoonka si maxaa la ladaaye annaga dee culayskeeda gaarkeena la sii sunayey. Maanta dacwadaasaanu gudbinay, dacwaddaa natiijadeeda waanu sugaynaa. Waxaanu baaq halkan uga diraynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan reer Axmed Dhagax ee garoonka Hargeysa Stadium maanta ku dhex yaallay iyo taageerayaasha gobolka Wadba. Waxaan leenahay mar walba ammaankiina idinku ilaashada.
Ammaankiinu maxaa la dhahdaa, annagu waxaan u arkaynaa in ammaankiina la doonaya in laydinka carqaladeeyo. Ammaankiina ilaashada. Ciyaartan maxaa la dhahdaa gobolka Hawd ciyaaraya iyo kubadda cagta waa iyadu waa kubad, waana laynaga badin karaa, waana badin karnaa. Laakiin ninka dagaalamaya doonaya inuu dhagax ku dagaalamaa annaga maaha, annagana naga mid maaha. Nin waliba maxaa la dhahdaa sharciyadda ha sugo intay bal natiijada ay soo saarayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu. Natiijadaasi markay soo baxdana taasaan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Natiijadaas haa, waan ku qancaynaa si sharciya haddii naloo qanciyo, mar walba waan ku qancaynaa. Dacwad baanu gudbinay, dacwaddii aanu gudbinayna maxaa la dhahdaa waxaan u gudbinay guddiga maxaa la dhahdaa khilaafaadka iyo anshax ayaan u gudbinay. Wixii ka soo baxa ee weliba dee ilan waxa weeyaan wixii waa wax maanta duuban, Xasan, waa wax duuban oo maxaa la dhahdaa sawirkeeda yaallo, ma fahantay? Wixiina la tuseen aragtideedana lagu tuso ee la dhaa waa taa, waanu ku khasbanahay, waananu hambalyaynaa Daad Madheedh, waananu ka shaqaynaynaa weliba sidii ciyaaraha gobollada Somaliland si sharaf liyo karaamo leh ay ugu dhammaan lahaayeen. Laakiin inta la doonayo maxaa la dhahdaa in Hawd si gaara loo reebo ama Hawd bartilmaameed laga dhigto, ma noqon doonto mid aanu nala odhan doono inta kamaradana lagu soo jeediyo haddana la yidhaahdo ka cadhaysiiya, ha hadlaana waa kuwa kamarada way ku jeedaa maanta kamaradiiye. Taa mar labaad anagu ma aqbali doono. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaya imikana Isudwaa ya Mesib.
Kolley caawa waxaynu halkan u joognaa wax kale maaha. Waad kolley waad ka warhaysaan dhibaatadii iyo dhibkii maanta garoonka Stadium Hargeysa ka dhacay, waad ka warhaysaan. Maadaama oon anna ka tirsanahay wasaaradda dhallinyarada ciyaarahan hay iskuduwihii gobolka Hawd, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta hawshaa ka dhacday garoonka Stadium Hargeysa inay tahay mid aan iska daa caalamka Somaliland aan ka dhicin caalamka. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddaan ahay iskuduwihii gobolka Hawd inaanan marnaba aanan yeeli doonin, oggolaan doonin waxyaalaha ka hor imanaya sharciyadda amba qodobada u yaalla ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka bini'aadanka waxa laga yaaba inay u habradaan, maamul baa tahay inay u habradaan, laakiin maanta maaha tani tii loo habranayay maaha. Gobolkaygana qarankana ceeb bay ku tahay maanta waxa ka dhacay Stadium Hargeysa. Cidda geysatayna waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaan ahay iskuduwihii gobolka Hawd, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada booliska, labadaba iyaga ayaa keenay hawsha. Waxaan leeyahay war wasaaradda ciyaaraha waxaa loo abuuray inay dee isdhexgal la sameeyo ayaa loo abuuray, looma abuurin in qaranka lagu dumiyo, looma abuurin. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in haba yaraatee wax gobolka Hawd maanta waxa u yaalla waxa weeye in haba yaraatee hawshee meesha ka dhacday hawsheeda marna mar kastaba aananu yeeli doonin, oggolaan doonin. Sharcina wuu jiraayo, waxa weeye waanu haynaa caddaymihii, waanu haynaa. Waxa ku cad halkan in sidaa uu macallinku kuu sheegay ay caddahay, dee qofku wuu diidi karaa, referee wuu diidi karaa, maaha in lagu qasbo dee in waxay doonayaan lagu qasbo. Welibana waxaan aaminsanahay war referiga inuu wax ku hoos jiraa baan anigu aaminsanahay. Dadkuna way iska hawlo badan yihiin. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay war labun bay noqon doontaa wasaaradda ciyaaruhu. Gobolka Hawd inay wasaarad ka tirsan ay noqoto oo aanu dee aniguna aan aqbalo in ay tahay wasaaradda ciyaaraha. Waxaan leeyahay wasiirka mar labaad, wasiir Boos, waxaan leeyahay waar sharciyadda ha la maro oo wixii sharci u yaalay wasaaradda ciyaaraha, guddida farsamada weliba waxaan leeyahay war wuxuu Ilaahay inagu ogyahay soo saara. Laakiin waxaan leeyahay anigu dee waxaan aaminsanahay haddaan hay in badanna waan soo ciyaar jiray kubadda, dee waxaan aaminsanahay in haba yaraatee cayaar in laga hadlaba maahaba, in la yidhaahdo cid baa badisay amba cid baa kala badisay in laga hadlaba maaha. Sharciga yaalla waxa weeye cid haba yaraatee guulaysatay hadday Daad Madheedh noqoto iyo hadday gobolka u tahay, wax haba yaraatee guulaystay ma jiro. Waxaanu leenahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa oon wasiirka ka codsanayaa, waxaan leeyahay hawshaa iyadaa oon madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya gaarsiinaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay waanu haysanaa caddayntayadii. Cid laga bediyey haba yaraatee anigu anoo isku duwiyey waxaan aaminsanahay in cid haba yaraatee laga bediyey ayna jirinba.
Maanta waxay noqonaysaa uun in min shan gool la kala dheliyey, haba yaraatee dee wixii laisku diidayna la isku diiday. Laakiin waxaan mar labaad aan leeyahay oon dee madaxweynahan u sheegayaa, war ummadda ka hor imanaysa sharcigii duminaysa in iyaga la qabto maanta dee tallaabo laga qaado weeyaan. Shicibka taageeraha gobolka Hawdna adeer dee umay dhimanayeen in muxuu ahaayey dee waxay arkayeen iyaga laftoodu dhibaatada iyo dhibka lagu hayo gobolkooda ee mar kastana aanu dul qaadanaynay. Intay ciyaartu socotayna waad arkayseen, 1000 jeer buu huruud siinayey. Maanta wallahi 100% waa Ilaahay, alxamdulillah. Waxaan leeyahay iyadoo wadacasaan la siiyo gobolka Hawd oo welibana loo badheeray ood og tihiin warbaahintiinuna aad ka war haysaan dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaanu leenahay war noqon maayo garoonka Stadium Hargeysa, noqon maayo dee Tukaraq, Tukaraq noqon maayo. Oo waxaan u aragnayba cayaar inaan maanta laba ciidamada qaranka amba boolisku amba madaxda qaranku maanta waxaan anigu dee aan u arkayeyba inay Tukaraq ba ahayd oo dee dagaal Tukaraq ka socda in ciidan loo dilayo maan arkay. Stadium Hargeysa maan arkayn garoon dee ciyaartooy ku ciyaarayaanoo dee gobollo dee lagu xaqsooray maan u arkayn. Waxaanu leenahay wasaaradda yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno haddaanu nahay gobolka Hawd, mana yeeli haddaan isku duwi gobolka Hawd ahay si sharci daraana inaan ku hadhno yeeli mayno oo yeeli mayno, yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan u salaamayaa. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, kolley waxaan ka hadlayaa un laba qodob ama saddex qodob baan hadalkii kusoo koobayaa. Qodob waxa weeyaan qodobka taageerayaasha iyo ciidanka, iyo qodobka ciyaartii qallaadkii nagu dhacay maanta, iyo ciyaarteydii hore iyaguna qallaad aanu tabanaynay oo aanu u gudbinay dadka ka mas-uulka ah wasaaradda. Waxa weeyaan Cabdirashiid Caydi ninka la idhaa, waxa weeyaan saaka waxaan u gudbinay iyo maalintii ka horreysayba dacwad ah garsooru ciyaarta noogu dhiibay oo aanu tusnay 10 qaladba ka badan inuu ciyaarta dhexdeeda uu nagu sameeyey, oo aanu xaqna u leenay sharciga kubadda cagta wuxuu dhigayo inaan garsooraha tiimka uu ka cawdo in laga joojiyo oo ay xaq u leeyihiin. Runtii uu ka dhagaadagay, uu diiday. Waxa weeyaan waanu arrintaa waanu diiday. Waxa weeyaan dee saynu arkaynaba, waxa weeyaan arrintaasi maanta waxa weeyaan adduunyada mayna arag dee kubad rigoore ah oo haddana faar la eego. Garsoorihii u dhowaa waxa weeyaan 2 mitir iyo ka yar buu jiray. Waxa uu ku amray garsooraha inuu kubaddaasi uu goloduu soo baxay, muu asmicin. Isla arrintaa annagoo og, waxa weeyaan waxaanu ku qancinay garsoorayaashii inaanu qaadanayno waxa weeyaan natiijada, laakiinse naloo caddeeyo rigooraha inaanu goladu soo bixin, inaanu weliba isagoo garsooraha calaamadu uu caddaynayo. Waxa weeyaan waynala qaateen. Waxa weeyaan labadeedii macallin bay waan soo tusinaa. Haddana Cabdirashiid baa si cad ugu amray inaanay waxa weeyaan aan faarta macallimiinta la tusayn oo aan lagu noqonayn. Waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa de Cabdirashiid de inuu si cad ula doonayo gobolku ka soo jeedo ee Daad Madheedh, inuu de doonayo koobka inuu waxa weeyaan de uu taariikh u sameeyo. Taasina waxaanu asmacayno ma aha. Runtii kubadda cagtana waxa weeyaan ceeb weyn bay ku tahay. Ta kalean ka hadlaya waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka iyo wasiirka ciyaaruhuba iyaga oo garoonka fadhiya oo sigaar cabaya, waxa weeyaan in lala dhaco dhalinyartii ay arkayaan in lala dhaco rasaas. De runtii taasi waxaan u aragnaa in dee mas-uuliyaddooda ay gabeen, lexejeclaan badanna ay ka muuqato. Dee saa loola dhaqmayo dhalinyarta saynu arkaynayba, waxa weeyaan tarabuunkii oo fadhiya waxaa soo galay 100 askari ka badan inay dabada ka soo galeen iyadoon rabshadi jirin, aan dhibaata jirin. Tarabuunkaas uu sacab u sameynayo ka hor inagoo ogeyn dhibaatadii iyo waxa weeyaan dee iyo dee in meeshii dee aad moodeysay dee meel dagaal ka socdo dee in la gelayay, ood marka horeba ogeyd dee in ciyaartii laga kaxeeyey, in de meesha ay ciyaar kubadda cagta ka dhacayso oo aad moodeysay laba kooxood oo colay inay meesha iskugu imanayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa kubadda rigoora haddaan ku noqdo, ciyaartii baran isla garsoorkaasi wuxuu kaadh huruuda ku siiyey goolwadahaygu ku siiyey kaadh huruuda, isaga oo weliba aan inta uu soo baxay goolwadahaasi aanu soo bixin oo boodboodaya ayuu kaadh huruuda ku siiyey. Waxa weeyaan maantana hadda waxaanu arkaynaa in kubaddii inuu goolwadihii kale naga soo horjeeday maanta uu sameeyo arrinta noocaasa, weliba lagu abaalmarin waayo kaadh iska daaya, haddana la idhaa waa waxa weeyaan kubadda waa la qabtay.
Isagoo oo garsoorii kale calwadahana uu caddayn u ahaa, aynu saynu ka arkaynaba, isaguna noo qirtay suu sawirka iyo waxa weeyaan videogana aad ka arkaysa inuu leeyahay uu soo baxay. De waxaasoo dhan waxaan u aragnaa dee kubadda cagta waxa weeyaan Cabdirashiid iyo Wasiir Boos in dee waxa weeyaan ay siyaasadeeyeen. Taasina waxa loo dulqaadan karaya maaha. Sportska Somalilandna waxa weeyaan dee waa wax da ku baabaayo. Garoonkana waxaan leenahay garoonkan hana laga raraba anaga. Waxa weeyaan garoonkaa dee waxaa loogu talagalay in lagu laayo dhalinta ama gobolka in waxa weeyaan dad ka soo jeeda. Waa qorshe waxa weeyaan laga midaysan yahay, waxaan u adkaysanana maaha. Natiijadana waxaanu leenahay annagu mayna arag kubadda cagta, mayna arag gobol laba jeer loo qaldamo. Xaysimaad ogeydeen oo si cad intay gool cad dhaliyeen, haddana waxa weeyaan intoo la yidhi garsoori si cad uga diiday. Waxa weeyaan garsoori u hayana waynu garananayo, dee wax war isku sheegay dadka ma jiraan. Haddana maanta in qalad labaad gobolkaa loo galo, de waxaa inoo cad waynu arkaynaa Cabdirashiid gobolka haddii inuu saa u riixo, waxa weeyaan dee sportska dhex uguma ahanayo. Waxaan Cabdirashiid ka codsanaya wasiirka inay iscasilaan, haddii kale inay si dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan natiijada iyo nidaamka maanta foosha xun meesha ka dhacay, waxa weeyaan dhalinyar badan ay dhakhtarka u jiifto, inay natiijada ay si cad ugu noqdaan. Waxay anagu uma dul qaadan karno inay yidhahdaan garsoori baanu ganaxnay sida caadada ahayd. Waxa weeyaan dee ay gobolkooda ku badbaadiyaan. Daad meel horaa loogu badbaadiyey saddex dhibcood aanay lahayn in garsoorihii garsoore aan marka horeba danka lahayn oo Ingiriiska laga keenay oo ciyaarta loogu talagalay Xaysimeyo Daad Meedh, in la yidhi markii dambena isagii baanu ganaaxnayba, ninaan waxaa dambe ka lahayn oo Cali Jirdo degan. Waxa weeyaan maantana uma dul qaadanayno inay yidhaahdaan garsoori baanu ganaaxnay. Ninka Kenyaanka ayaa yidhahdaan waanu ganaaxnay. Wax loogu talagalay ahayd, waxna loogu talagalay 3 cishaa ninkaa ka cabaadaynay. Cabdirashiid cadaymaanu ka haynaa coda oo waxa weeyaan telefoonada ah inuu yidhi ma qof nin aan ninkaa hayn idima qabanayo. Inta kale garsooraan ayaanu codsanay. Imse garsoora ayaa tartanka ciyaarahayay? 10 garsoore ka badan, 10-kaa garsoore kale uu noo diiday ninkaasi. Marka waxa weeyaan ma asmacayna anagu beritola si dhaqanka u hayd inay yidhaahdaan waxaanu ganaaxnay garsoorihii. Taa ma asmacayno. Ee ciyaartii in dib loo daawado. Gool baana laga diiday. Sababta goolkana looga diiday waxa weeyaan faarta waa lagu bushgareyn waayey. Ciyaartooyadu faartay dalbadeen, laakiin garsoore waa laga diiday. Waxa weeyaan goolka waxaa noo dhaliyey ninka Bidaxa la yidhaa, gool cad buu ahaa. Waxa weeyaan sidii la wadaarkiyey qof waliba dee waxa weeye meel walba u yaalaa goolkaa intaanu qaadanay, haddana rigoor inaanu qaadano wax dee maaha aanu asmacayno. Waxaan leenahay ciyaarta berit horena ma wax de la asmacaya maaha, iyadoo ciyaartii ka horeba waxa weeyaan dee dhibaatadeedii aan la xalin. Waxaanu asmacayno maaha. Ciyaarta berit horena dib haloo dhigo.
Gacanta
U qaadeen garsooraha, miyaa la odhan karin qalalaasa idinkaa bilaabay?
Waxa weeyaan horta kubadda cagta way ka dhacdaa garsoore qaan loo qaado. Taa iyagaa xaq u leh, waanay ka abaal marinayaan ciyaartoygii gacanta qaaday. Sharciga iyagaa marinaya, sharciga waanu hogaansanaynaa, laakiin annagana waxa weeyaan in sharciga nala mariyo oo waxa weeyaan waxaanu xaq u leenay in nala siiyo weeyaan.